Dad idinka deegaan badan, idinka tiro badan, idinka hub badan, idinka dhaqaalo badan. Tusaale, labada gobolba, gobolada deriskayna ah. Fiiri, aniga qabiiladaas miyi moogtaa, laakiin xaqiiqadaa rabaa inaa qabiilkaa fahamsiiyo ayaa wax noqon waay oo keligood intay wax samaystaan habeenkii xalay tegi waay. Ma jira qabiil keligii soco karo. Haye, gobol haafkiisa, gobol afar marka loo dhiga haaf, saddexda kale qabaa'ilo kala degan yahay, haafa ka degan tahay. Waxaa leedahay ayaa rabtaa inaad bulsho weynta ka gado. Warniyo, ani waxaa kusoo gabagabayna waxay tahay arrinkan shalaa la idii ilduufay, ilduufuu ahaay, hadda dibaa idii celinaa. Ugaaskii Gaaljecel, wabarkii Baadacadde, wabarkii Janjeele, ayagoo galbeedka Beledweyne fadhiyo ayuu Xasan Sheekh intuu yimaade, warnimiyo Xasan Ugaasa intuu soo istaagay bartamaha Beledweyne uu leeyahay: "Naaskayna ha ku qabta haddaa madaxweyne naga dhigi weyso oo noo imaadee." Ninka walaalayaal wax midin sheegay haa, ciddan sanadkan ha la siiyo. Xawaadle sidaasay madaxweyne ku noqdeen. Ma sida adiga tahay mase sida ay bulshada ku taqaano waa kala labo. Cirkaas waa isgey karaa. Aniga hebel ah, ina hebel ah, laandheer ah. Muhiimadda ma aha Baadacadda ama Gaaljecla iskale gobolka dhanbo, cid kale maba dhaqaaqdaba. Muhiimadda ma aha telefoon haystaa guriga kasoo dhex, laakiin bulshada wax muhiim ay dhegeystana loo baahan yahay. Hiiraan State wax la yidhahda ma jiraane, sad bursi ka rabaan. Aniga Gugudhaba ahay, 13 xildhibaanaa ku leeyahay. Xawaadle 13 xildhibaanaa ku leedahay, waana qalad. 13-kaasaa qalad in lagaa siiyo. Ma fahamteen? Madaxweynaha qaabka ku noqoteenna waa qaab ilduuf wiilka abtigu eheedana idinka dhigay maanta. Bal waa kaayahe, bal ka noqdo wax.
Waad mahadsan tahay. Kai ma joogtaa? Kai qaado. King Samir baa. Waad mahadsan tahay. Nabi Maxamed baa ku xiga ninka ugu qoran tahay, insha Allah.
Waa maasanta walaalkay. Ku soco marka qofka rabe oo aad magacaawday ku soco insha Allah. Saasaa fiican inaan u qaybsano.
Taakayaan ka wadaa, taakay, taakay, taakay ma joogaa?
Markay ku socaya taliye.
Taakay may.
Dhibaatada jirto waa ma ka hormar marka.
Soco King Samir, ku soco saaxiib, shantaada daqiiqa.
Haye, King, ku socay.
Okay, wax yar mudgala. Ilma adeereero, waa idin wada salaamay. Ramadaan kariim. Saaxiibada meesha saaran, walaalaha meesha saaran, walaashay ninkina waa salaama. Hadduu mawduuca ahaa maanta dagaalkii dhacay laba maamul u dhexeeyey sida caadada ah, rabshadii xal dhacday. Waxaan dhegeysanayay caawa dhan doodaan dhegeysanayay. Doodu ninkii ulajeeday lahayd albaab caadigii ku aadisay. Marka laba nin isku reerna sawirkooda meeshii soo saartay. Dhibaatada meesha ka dhacdayna Hirshabeelle iyo Hiiraan State ay ahayd. Qoys isdagaala horta meesha ma jirin. Kowdha, haddii doodu ay ahayd dagaalkii dhacay, walaalkay hadda kor saaran Fiifi, sida caadada ah internetka wuxuu kusoo shubtaa Xawaadle inuu ka hadlo uu kan waa kan waa, laakiin Xawaadle dee wax sacaba qaranayaan ma aha. Wuxuu dhahay toddoba degmo waaye Jowhar. Anagaan Shabeellada Dhexe ka imaaday. Horta aan ku baro Shabeellada Dhexe, saddexna dooy waaye, saddexna deex waaye, saddex dooy ah iyo saddex deex waaye: Warshiiq iyo Cadale iyo Rundgood, Balcad iyo Jowhar iyo Mahadaay, lix degmo. Hiiraanna shan degmo waaye. Dad waa Shabeellada Dhexba 13 qabiil ka badanaa degan, Hiiraanna 13 qabiil ka badanaa degan. Gobolada Soomaaliyeedna waa la wada degan yahay, laakiin majority minority la kala yahay. Haddana reer hebel iyo reer hebel ka hadli maayo. Waxaan rabaa walaalkay inaan weydiiyo niyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa farda laysku haayo layskuma faaniyo. Niyow Fiifow, Xawaadle hadduu Hirshabeelle madax ka noqonayo, shalayna madaxweyne ka ahaa, maantana madaxweyne ku-xigeeneu ka yahay, gobolkana asaa madax ka ah. Haddii gobolka aad adigu madax ka iska dhaaf Hirshabeellada iyo waxaas iyo nidaamkaas dhanba iska dhaaf, gobolka aad sheeganayso oo saddex qeyb, hal afar qeyb markii loo qeybay saddex ay adiga iyo reeraha aad sheegaysa ay degan yihiin, maxaa adi lagugu soo magacaabi waaye gubernatooraha gobolka lagugu soo magacaabi waaye? Hirshabeellada haddaa adigu dhistay oo aad majority ka tahay oo adigu afkaartaada ku shaqaynayso, maxaa lagugu soo magacaabaa? Ilan waa loo soo magacaabaa. Taasaan kaa leeyahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa maxaa la lahaa, af waa kanaa meelika aame. Ninoo Xawaadle ilaaha bartaas dejiyey, dadka wula degan yahayna sharaf iyo karaamay kula degan yihiin. Cid qabiil Dhibaatayso iyo dadka dad ku duulana ma nihin oo maaragtay mooryaameeyo. Laba systemaa meeshaas isku dagaashay, labada system aan ka wada hadalno. Haddii ay jufo gooniyo in laga wada hadlo ay tahay, xaafaday degan yihiin iyo laabay degan yihiin iyo dee bahasha banaanka loo soo wada baxo. Walaashii ninka waa salaama, banaanka loo soo wada baxo, nin walba maxaa la lahaa go-iisa garabka soo saarto, dee saacadahana noo wada qabto. Haddii kale nidaamka aan ka wada hadlan, dagaalkii maanta dhacay Hiiraan State iyo Hirshabelle u dhexeeyey, maxaa xal ah, sidoo ku dhacay aan ka wada hadalno. Laakiin hal reeraa meeshaan aniga igu celi 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, gabaraa hadashay asaa ka daba hadlay, gabar kalaa hadashay asaa ka daba, Jibriil Cilmi Sooca hadlay asaa ka daba hadlay. Waxaanay goonnimo maaha. Systema meesha isku dagaalay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo Xawaadlo isla jiro, Cali Jeyte iyo kooxdiisa oo Hiiraan State ah, dadkaasaa dagaalamay. Xabadda dun dadkaas ka dhexaysaa, qabiilna maahane. Afar laba nin oo isku ilmo adeer ah iyo nin Abgaal ah oo laba nin Xawaadle, nin Abgaal isla socday, nin Xawaadle ah maamul oo madax ka yahaa isku dhacay. Haddana xabad socoto ma jirto. Haddii intaas aan ka wada hadlayno, doodda waa noo furan tahay. Haddii qabiil toos loo socdane, haddii cidda u socotana meesha fadhiyo, hadalkana intaas ku egyahay.
Mahadsan tahay. Ma joogtaa ninka magacaaga horta?
Ha, anaa aniga ku soconayo soo taliya.
Shantaada daqiiqo qaado, 18 ka qaad, laba iyo 23 soo dhig. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Ni horta oo dhammaan waa salaama, Ramadaan kariim aan leeyahay. Horta labada sawir aan arkaayo laba ninoo in adeeradii waaye, aad baan ugu faraxsanahay.
Halo.
Ee taakay u kaadiheed adiga niyow, maanta oo dhan markii lagu hadlaayay waa joogtay muudgal. Horta
Daqiiqa waa kugu daraya Taakayow.
Riyaa Ilaahay yaqaano.
Taakayow. Taakayow, waan ku wacay, waad maqnayd, ninkaa kaa koreeyaan siiyey, haddana waan maqnay, ninkaasaan hadda siiyey.
Waqtigu uga qasamo.
Marka waad ku xigtaa inaad iska sug ninkaas ha qaato.
Haye haye. Haye walaal. Haye.
Adaa meel kale kalo yar maqnaa. Sagaal iyo tobanka ka bilow.
Ha hal daqiiqa Hal daqiiqa uga cunay. Okay.
19-ka ka qaado.
Ha.
24 ka soo dhigan.
Okay.
Ragga iska dhici waaye, ragga iska dhici waaye.
Marka walaalkii horta labadaas Riyaa Ilaahay yaqaano. Adaa horta bal muudgal, khayr Allah ku siiye. Fiiri meeshan waxa jira waxay tahay, horta labadaa nin aan arkayo waa laba nin oo in adeeradeeya. Doodu hadday ahaan lahayd xataa nin Xawaadlaha iyo nin qolo kalaa, ani markaas waxaan dhihi lahaa xataa at least filinkan caawa dhegan ay ninkii walaashii noo soo dejisay waa filin qiimo badan. Laakiin horta waxaan aad ugu faraxsanahay oo aanan la qarin karin labada sawir oo meesha saaran inay Xawaadle yihiin. Marka horta waa Ilaahay mahadiisa oo wixii waxaa la rabaa moogtaa inuu qofka meesha soo koraayo, uu sawiro uu la galo, qofa uu imaan karo, waa la fahmi karaa. Ani marka dood iyo buuq iyo qayli iyo qabyaalad iyo kama sheekeynayo. Dalkan walaaleen Afgaala madax ka ah, dadkan Hiiraan joogana waa la wada jooga, qolana qolay ku joogtaa. Labadaa nin ee meesha saaran haddii marka Hiiraan laga hadlaayo bashko muudgale.
Haye, asalaam.
Labadan qolo marka labadan nin ee meesha saaran in adeeraday, labada ninna waxa waaye, midna waxa waaye Jowhar noo joogaa, midna Hiiraan noo joogaa. Waxaan annagaa iskale, annagaa qoysanayno, annagaa xiiranayno, annagaa iska uunsan cirkii dhulka xiranayna, ciddii timaadana weligaa raacinayna annaga. Laakiin walaalaheen Afgaal markay noo imaanayaan, annaga waxa shuruucda noo taalla waxa waaye in aysan qoraxsan u gudbin duurkaas, inayna tagin, ilaa meeshu dad bay u imaanayaan soo dhoweyn leh, ku martigelin karo, cirkii dhulka mudo, wax xorayn karo, dagaalami karo, heese loo qaado oo boqoradiya ku nool aan leeyahay. Marka qofka walaalka ah ee aan qabiilkaas ka dhalan ee degaankeenina joogo nagu hoos nool, markuu halkan yimaado sawirada wiilasheena isku sawiro waa ogola aniga. Marka intaas uma dhaafaayo. Walaalaheen Afgaalina waxaan leenahay ayuutadan aan ku jirno, sida idinka Shabeelladaas aad ayuutada aad ugu jirtaan qabiilada ku nool nooga warhaayo, canshuurta nooga keena, annagana qoladan canshuurta idinkaga keenaynaa. Wiili abtigiis waa dhaqleynaa, lafweynaana la dhahaa. Marka saasaan kaa rabaa. Ninka waan ku salaama walaashii.
Shantaadii daqiiqo dhammaan baa soo dhigtay, waa mahadsan tahay. Taakeeya ku soco, shan waxaa ka qaadataa
Ahaa, mama ayaga si laangaabta si aan hadalkayga ma badno, brother.
Waa mahadsan tahay saaxiib, waa soo gaabisay. Taaka iyo 21-ka ka qaada saaxiib, 26-ka soo dhig insha Allah. Mawduucana xoogaa inoo yar qurxiyo reeraha iyo qabaa'ilada iyo
Baasha aan aqyaar.
Taakeeya ma joogo miya haddana? Hadhow buu dhahayaa la ima siin.
Ii dhiib saaxiib, anigaa ka horreeya taakee.
Aamiinow, ninkaas aarka Mudug bal isagu aragtidiisa ha dhiibto, 3 daqiiqa ha qaato. maadaama
Maya, anaa ka horreeya arag, anaa ka horreeya saaxiib.
Halo.
Aad iyo aad.
War waa joogaa niyahow.
Taakeeya ma soo laabatay?
Waa joogaa niyahow.
Waa deeraad marna waad baxaysaa, marna waad soo laabanaysaa.
Waqtigayga oo dhan waa dhaafinaysaa.
Qorshahaagu muxuu yahay niyo? Miyaad nin weyn ahayn?
Inaadeer
Jabriilow, waxay Jibriilow, adaa meesha igu matalaniyo meesha.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye haye brother, haye Sabri, haye.
Da Amiin waa ku xigtaa.
Waa bixin.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin bulshada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, malay maqlaa?
Haa, taakay, soo dhowo, bal ku soco walaalkay, waa lagu maqlaa.
Walaalow, horta waxaa loo baahan yahay, yani mataqaanaa, markii la hadlaayo in alla kacabsi lagu dara waa wanaagsan tahay, ma garatay? Waxa weeyaan, yani mataqaanaa, Xawaadle markii laga hadlaayo, Hiiraan laga hadlaayo, yani mataqaanaa, hadda sheekada meesha ka